Magacaygu waa Nasar Basheer Cali. Run ahaantii aad iyo aadaan u faraxsanahay maamulka wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan waaxda warbaahinta, abaalmarintan iyo shahaadooyinkan ay siisay. Waxaana dhihi karaa waxaan ku mutaystay kalsoonida maamulka iyo wada shaqaynta shaqaalaha wasaaradda warfaafinta ay u muujiyeen. Waxaa farxadii ah in sanadka ugu horreeyey aan wasaaradda warfaafinta aan mutaysto abaalmarintii ugu horreeyey ee la bixiyo, taasoo aan dhihi kara waxay fariin u tahay in la igaga baahan yahay shaqo intaasi ka badan inaan qaranka iyo ummadeyda u qabto.
Anigoo ah Yuusuf Garabey, waxaan marka hore aad uga mahad celinayaa wasaaradeenna sharafta leh ee na soo dhoweysay, kulankan qiimaha badan noo samaysay, islamarkaana shahaadooyinkan aad arkaysaan na guddoonsiisay. Anigu waxaan leeyahay shahaadadan maantana la siiyey innaga keliya ma lihin, in mid walba oo u shaqeeya ama shaqaale walba oo u shaqeeya wasaaradda ayaanu la leenahay oo walaalaheen ah oo sida dhibaatada aan marnay nala maray.
Magacaygu waa Siciide Maxamed Caseer, ka shaqeysa warbaahinta qaranka, gaar ahaan waaxda warbaahinta. Weliba waxaan si gaara uga sii shaqeeyaa stuudiyaha SNTV ee xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaan ahay camera lady ka tirsan shaqaalaha warbaahinta. Waxaan aada ugu faraxsanahay in maanta ay tahay maalintay maalin gaar ii ah runtii aniga shaqsi ahaan, waayo waxaan ka shaqaynayay muddo 4 sano ah. Waa markii ugu horreyso oo laysiiyo shahaado sharaf oo abaalmarin aan ku mutaysto. Runtii waxaan dhihi karaa farxadda maanta aniga ay ii tahay gaarka ii tahay, waxaan filayaa in ay asxaabteydu ayaguna ay aada iila wadaageen oo ay iyagana ku qanacsan yihiin oo ay ku faraxsan yihiin.
Waxaan aaminsanahay in shahaadooyinkan iyo abaalmarinada maamulka wasaaradda ay bixiyeen in dhiirigelin ay u ahaan doonto guud ahaan shaqaalaha oo shaqadii ay hayeen ay sii laba jibaari doonaan, islamarkaana kuwa kale iyaguna nala midka ah asxaabteena shaqada aad ku adag iyagana hayana ay hawshooda sii laba jibaaraan si ay iyaguna u gaaraan in maalin la xuso oo ay qaataan abaalmarin ama shahaado. Guud ahaan maamulkana arrintaas ayaan uga mahad celinaa.
Fahad Cabdikaas, kan mid ah shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan farsamayaqaan ka tirsan Radio Muqdisho. Maanta runtii aad ugu faraxsanahay maamulka wasaaradda oo ugu horreeya wasiir ku-xigeenka iyo agaasimayaasha dhammaantood shahaado sharafta maanta la guddoonsiiyey. Dareenkaygana maanta aad u faraxsan yahay maadaama shahaado sharaf li guddoonsiiyey, liiguna gartay shaqadeeda runtii aan daacadda u ahay saa u guddo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo Mustaf Maxamed Warcadde magacaygu yahay, runtii waxaan aad ugu faraxsanahay shahaadooyinkan aniga asxaabteyda dhammaanna la guddoonsiiyey. Mana ahan runtii ujeeddada inaan dadka ugu mudannahay, laakiin waxaan rumaysanahay inay tilmaan u tahay in la dadaalay, in la tartamay, in shaqadii lagu tartamay. Waxaana rajaynayaa inay heli doonaan dadka aan helin maanta.